Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Saraar oo kulan warbaahineed degdega ku qabtay magaalada Oog ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in saddex dugsi waxbarasho ay ka jiraan gudaha degmada Oog, taasi ay wax ku bartaan ardayda wax ka barata degmadaasi, iyagoo sidoo kalena sheegay in hal dugsi uu ka jiro deegaanka Halibixisay oo ah taliska ciidanka qaranka. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamuud Maxamed Cabdi Caynaanshe, Brofesor Salebaan Cali Cawad Cali Khadar, Cabdirashiid Xasan Jaamac oo iyaguna ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay inaan dugsiyo waxbarasho ka jirin degmada Oog, islamarkaana ardayda wax ku barato sariibado. Waxayna mas-uuliyiintani bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Saraar, u iftiimiyeen in afar dugsi waxbarasho ay ka jiraan degmada Oog.
Waxaanu joognaa degmada Oog. Hadda waxaanu taaganay iskuulka hoose dhexe Alhuda, oo ah iskuul ka mid ah iskuullada waaweyn ee ku yaalla magaalada Oog gudaheeda. Sababta aanu halkan u nimina waxaa weeye inaanu iska duno baha wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarasho ahaan, ceeb ka socota social mediaha oo ay wadaan dad ku abtirsanaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan iskuullada magaalada Oog iyo maxaan ku dhahday iyo dad kale oo iska fidmoodayaal xumaanta iyo qurunka ka shaqeeya. Arrimahaasoo ka baxsan dhaqankii waxbarasho, nidaamkii waxbarasho, maxay tahay asluubtii iyo anshaxii waxbarashada lagu yaqaanay ka baxsan oo runtii aada u qallafsan. Halkaa qolaa ka hadashay waxay waxaanu dhahay iskuul carruur la tubay waddada dhexdeeda, runtii imtixaanka bannaankaas ku galaan laamiga, darawaliin baa la keenay, ciidan baa la keenay ka hadlayo le carruurtayadiiba halkaa wax ku dhigata. Runtii waxaan leeyahay arrimahaasaan doon laba kelmood inaan ka idhaahdo. Waa ta koobaade, dee Oog waxay leedahay iskuullo waaweyn oo halkan aad ku arki doontaan ka mid yahay Xalane, ka mid yahay aad arki doontaan, oo secondarygii ka mid yahay, xataa isaga laftiisa gelinka dambe la isticmaali karo, gelinka hore marka ardayda secondary isticmaasho, oo waaweyn baa ku yaala. Runtii saddexdaa iskuul ee waaweyn gelimay bannaan yihiin oo la isticmaali karaa oo ardayda la geen karaa, wax loogu dhigi karaa. Sababta loogu xereeyey runtii qomborkan ama qoobadan loogu xereeyey sariibadda, runtii dadka loo soo ururiyey sidii geelkiiska la yidhi, adna waxaa tahay habar iibin jirtaan ahay, adna waxaa tidhahdaa askari baan ahay, adna waxaa tidhahdaa darawal baan ahay, baabuurkiisa waddada mari waaye. Waa ceeb iyo fadeexad wasaaradda waxbarashada la doonaya. Waxaanuna u sheegaynaa laga bilaabo maanta ardaydaas dadka halkaa ku cunoqabataysa, ku xortaysa, ku haysta inay geeyaan iskuullada kale oo gelimada kale iskuulladu bannaan yihiin halkaa carruurta wax loogu dhigo. Wasaaradduna runtii way ka fiirsan doontaa dadka dhaqan xumada noocaas kula kacay, runtii ku kacay. Askarta laga waxaanu ciidanka qaranko jiidda hore joogo, carruurta iyadii yaryarayd baa bacadka iyo laamiga imtixaan lagaga qaadaya. Askarta waxaanu u dhisnay iskuul baa u dhisan u khaasa Halibixisa ka dhisan halkan taliska Halibixisa. Haddaa maqasho waa taliska ooga ciidanka ka dhisan, taliska ka dhisan, carruurtooda u khaasa, cid aanay ku wehelin. Alla Aamin dee ma ahayn iskuul primary, ma ahayn meel carruur sariibad lagu ururiyana mu ahayn. Allaamin waxay ahayn meel islaamo, dumar islaamo wax loogu dhigo, waa hoosteed ayaan ku ogaayo non formal ahaan aanu ku iskuul non formal hadda inooma diyaarsan, insha Allah waynu heli doonaa. Dabeedna ay waaba wax ugu dhigi jireen, ku ururi jireen islaamaha non formalko, farsamada gacanta iyo waxa ay ku bari jireen.
Goobtana nimanka taaganayay waa dugsiga hoose dhexe ee Xalane Oog, degmada Oog. Waa dugsigii ugu horreeyey deegaankan laga asaaso sida la sheegay. Waa dugsi aada u ballaadhan, muddo badanna soo shaqaynaya ilaa iyo Siyaad Barre dowladdii intii Somaliland bu, laakiin aadna u dhismay, fasaladiisuna kordheen, dee shaqaalaha ka shaqeyna ay kordheen. Marka degmaduna waa degmo waxbarashadana aada ugu wanaagsan xagga waxbarashada, iskuulle ku filanna way leedahay.
Arrinta ka dhacday maanta degmada Oog, halka la leeyahay dugsi baa ka jira ee Alla Aamin School, waxa weeye waa arrin xaqiiqada ka baxsan oo maanta aan ku fadhinin xaqiiqada. Waxa weeye dugsi degmada Oog saddex iskuul baa ka dhisan: dugsiga Xalane oo dugsi 12 fasal ay ka dhisan yihiin oo dugsi ballaadhana, iyo dugsiga Alhuda oo dugsi hoose dhexaa, iyo dugsigii sare oo ka dhisan yihiin oo dhammaystiran yihiin fasaladiisa iyo wax kasta oo dhammaystiran yihiin, oo dugsigii sare oo gelisama iyagana hore wax lagu dhigo. Waxa weeye dugsiga Alaamin ay leeyihin waa Alaamin, waxa weeye waa meel sariibadda Ah oo arday yar oo ay maamuluhu intay meesha ku soo urursatay ay tiri waxbaan waxaan ku dhigdhigayaa, in badan la aarooyadii ay kala hadleen ka daay oo meeshan iskuullada ku dara ay laga dhaga ay ka dhagaadaytay. Maantana cid dana gaara leh intay saxaafad si keentay tiri wasaaradda waxbarashada waxba u dhisi weydo, waxbaa loo dhisi wacan kara. Waxa weeye wasaaradda waxbarashadu cid gaara waxuma dhista, reer waxuma dhisto, reer waxuma dhistay, qaran bay wax u dhistay, qaran baanay mas'uul ka tahay, qaran baanay mas'uul uga tahay waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye waa fadeexad sideeda u taal oo shakhsiyaal gaar iyo dana gaara ay ka dhex leeyihiin. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dadka waxaa waday ee si kala bilaabaan wada garanayna, imika waan soo wada qaban doonaa oo sharcigaanu geyn doonaa. Waxa weeye dugsigu waa la yaqaanada wax lagu waxbarasho lagu waa dugsi iyo de meel dugsi loogu talagalay, sariibad lama meel waxbarasho loogu talagalay oo wax laga dhigo maaha. Waxa weeye inanta meesha ku urursay ee tidhi waa dugsi baan ka dhigayaa, in badan baa aarooyadii iga horreeyay anu gobolka intaan joogay iyo anigu aanu tala siino, aanu go'aan siino ka saar meesha, way ka dhagaadagtay, sharcigana umay hoggaansamin. Maanta laga bilaabo dugsigii halkaa waa la-aami waxbaa ka furan dugsiga saribadda. Waxa weeye anagu maanta ka bilaabo saribadda ahayd weeye ayay ahaanaysaa. Ardaydana may waayeen goob ay wax ku dhigtaan, iskuulladii bannaan baa u yaalla, kuwaasaanan geyna. Waxaan ii sheegaya wasaaradda waxbarashadu reer waxuma dhistay, qabaayil inay ina qabaayil reer walba wax u dhisa iyo reernimo wax igu dhis iyo reernimo aniga lagu cadaadinaya iyo reernimo waxba lagu dhisi waaye maaha. Wasaaradda waxbarashadu waxa way ka banaanatay, waana u sheegaya inaan waxa wasaaradda waxbarashadu ku shaqaynin. Dugsigii hoose dhexe Xalane, dugsigii hoose dhexe Xalane waa dugsigii ugu weynaa degmada Oog, waa dugsi ballaadhan sidaa maamuluhu sheegay, sidaan hayno waa dugsigii ugu weynaa dugsiyada. Waxa uu qaadi karaa arday 600 gelinka hore ayuu qaadi karaa. Dhowr iyo toban fasal baa ka dhisan. Waa dugsi ballaadhan. Dugsi maanta haddii Ilaahay idhahdo maanta arday ay maanta cid kale meel kale loogu dhigo dad aanta ujeedo laha gaar ay meel ku haystaan mooyaane, waa dugsigii dugsiyada ugu ballaadhnaa. Waxaa ka dhisan saddex iskuul: dugsigii sare oo haddii doono gelinka dambe gelin hore wax lagu dhigayo, dugsiga Alhuda oo isagoo dugsi primary iyo hoose dhexa, dugsiga Xalane oo isaguna dugsi hoose dhexa oo dugsi ugu ballaadhnaa. Saddexdaa iskuul iyo weliba dugsiga ku yaala meelasha Xali Bixisay oo xeeladii militariga ciidanka dhexe ku yaalla, halkaan lagu dhigto ardayda iyo ciidanka faamiliyadooda wax ku dhigtaan ayaa degmada oo ka dhisan. Kana hadhi mayno dhaleecaynta wasaaradda waxbarashada, waxaanay u qalmin in wasaaradda waxbarashada lagu dhaleeceeyana wax habboon maaha, wax lanka yeelina annaguna maaha, waxay ka soconayaan maaha. Xaqiiqada wixii jira la sheegay, waxaan jiri xaqiiqa waayo arday inta meel lagu soo ururiyay dadweyne halkaa la yidhi waxbarashay waayeen, may waxay waayeen iskuul ma jirto, ma jirto. Iskuullada way bannaan yihiin, waa lagu dhiganayaa gelin hore iyo gelin dambe saasaa lagu dhiganayaa. Waxa weeye maanta waxaan soo jeedinayaa uu jeedaya maamulaha dugsiga Alla Aamin iyo caruurta ubadkooda iyo waalidiinta ubadkoodu dhigto ee lagu fadeexadeeyey caruurtoodii inta laamiye la fadhiisiyey lagu fadeexadeeyey layidhi imtixaanka waxay ku galaan laamida. Waxaan idinku baaqayaa idinkoon sharaf iyo karaamo naga mudan tihiin, ubadkiina yaan lagu caayin wadooyinka idinkoo ku tabcanayo waxbay cid danlina ku guurayso, cid danlina ay soo urursay yaanay ku guurinay. Makaba maalinkaba laga bilaabo maanta annaga go'aanka wasaaradda waxbarashada ayaan maanta fulinaynaa. Waxa weeye iskuuladii way bannaan yihiin, ha dhigtaan, ha geeyaan. Cidda amarkaa diidana annagu tallaabaan ku qaadanaa.
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xalane Oog. Runtii dugsigani waxa weeye waa dugsigii ugu weynaa magaalada. Waxa uu qaadi karaa runtii tiro ardaya oo runtii aada u fara badan ayuu qaadi karaa. Iminka waxaanu shaqaynaa annagu 7da subaxnimo ilaa 12ka iyo barhka meelaha ama ilaa 12ka iyo rubuc ayaanu shaqaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye shifti kale ma laha. Tirada ardayda iminka dhigataa waa 320 arday. Runtii waa iskuulku waxa weeye waa iskuul ballaadhan. Waxa uu qaadi karaa balaaba haddii loo baahdo tiro badan oo waxa weeye ardaya.
Badda waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alhuda ee degmada Oog. Iskuulkani waxa weeye iskuul diini iyo maadi ba iskugu jira. Waxa weye wuxuu soo saaray laba dufcadood oo aydha, iminkii saddexaad baa fadhiya. Ardayda dhigataa waa 303 arday. Fasaladu ka kooban yahayna waxa weeye haddeer shan fasal yaa u dhisan. Marka waxa weeye saas weeye. Kule gudoomiyaha waxbarashadana soo booqday oo hareeraha taagan iyo waxa weeye gudoomiye kormeerkiiba iyaguna jooga.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Oog.